Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, ayaa sanadkan si ballaaran ugu dabaaldegay xuska 26-ka Juun oo ku beegan 66 guradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimaya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka laantooda dalka Jarmalka, aqoon-yahan, haween mudan iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta xafladda ka hadlay waxaa ka mid ahaa xoghayaha safaaradda Somaliland ee dalka Jarmalka, Mudane Jaamac Gire, iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood ka warramay ahamiyadda maalintan taariikhiga ah ee u leedahay taariikhda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda la ictiraafay ee Somaliland.
Markaynu sidaa uga qaadanay 5 maalmood kadibba oo 1-dii Luuliya waxaynu la midownay Soomaaliya. Waa after 5 days, waa 5 casho kadib ayaanu la midownay wixii la odhan jiray Soomaaliya. Soomaaliyana waynu ku hungownay. Maadaama aynu ku hungownay oo aynu la soo noqonnay qarannimadeennii Somaliland, waxaynugu wada waajiba in aynu dhexda marada ku xidhanno oo aynu isbarbar taagno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi